Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii falanqaynta. Barnaamijkeenna falanqaynta waxaanu had iyo jeer kusoo casuunaa aqoon-yahano aanu bidayno aqoon in ay leeyihiin iyo takhasusaad gaar ah si dadweynuhu ay uga faa'iidaystaan. Haddaba toddobaadkan falanqeeyaheennu waa Cabdiraxmaan Ciise Nuur oo shahaadada sare ku sita masterka dejinta manaahiijta. Sidaynu ognahay, waxbarashadu waa lafdhabarta ummad waliba ay ka kacdo, sidaa darteedna la-aanteen aanay cidina soconin, horumarna aan lagu tallaabsan karin. Haddaba dhallinyaro badan oo soo baxday ayaa kaalin weyn hadda waxa ay ka qaataan sidii jiilalka soo socda ay ulahaana qaadi lahayn tiknolojiyadda iyo aqoonta cusub. Cabdiraxmaan Ciise Nuur waxa uu ka mid yahay dhallinyaradaasi, waxaanu ku takhasusay dhinaca dejinta manaahiijta. Ugu horrey waxaanu jecelahay bal inuu sharax yaro kooban, maadaama manhajku uu lafdhabarta yahay waxbarashada, maxaynu uga jeednaa, Cabdiraxmaan, bal manhajka?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Faysal, adiga iyo barnaamijkaaga waa soo dhaweynaya. Waa su-aal fiican. Markaynu ka hadlayno kelmadda manhaj, waa erey guud oo dadku in badan ay maqlaan. Manhaj waxaa loo jeedaa waa qorshe ama qorshe waxbarasho kaasoo leh ujeedooyin gaara oo la rabo inuu ujeedooyin gaara gaadhsiiyo. Inta badan wuxuu ka yimaadaa xagga dowladda, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan qeybaha bulshaduna oo xagga hoose iyo xagga sareba labadaba la iska kaashanayo. Manhajku guud ahaan waa qorshaha waxbarasho ee dal loo dejinayo. Khaasatan manhajku wuxuu ka hadlayaa inaynu dejino oo qorno oo la qaabeeyo oo la nashqadeeyo dadka wixii loo dhigi lahaa, iyadoo lagu sargoynayo kolba deegaanka iyo halka lagu nool yahay oo dhaqankeeda iyo diinteeda loo eegayo, baahiyaha markaa bulshadu ay leedahayna ay tahay inuu ka jawaabo oo objectiveka uu gaadhsiiyo goordhow uu ka qayb qaato markaa isbeddelka bulshada.
Haddii aanu eegno bal hadda kaalinta manhajku uu ka qaato isbeddelka bulshada, maxaad qudhaysaa? Sideed u falanqeyn lahayd? Maxaa si aynu uga jeednaa qudheeda arrimahaasi?
Faysal, waa su-aal wanaagsan. Manhajku iyo isbeddelka bulshada xidhiidh weyn baa ka dhexeeya. Waxaan oran karnaa manhajku waa meesha uu ka yimaado isbeddelka uu dalku rabo. Dalku marka manhajka la dejinayo waa in laga fakiro isbeddelkaynu rabno. Sidaa daraaddeed waxaa la eegayaa manhajkeenu ma yahay midina gaadhsiinaya isbeddelka ay ummaddani ay u baahan tahay. Marka la eegayo xagga horumarka, waa in la hubiyo inuu manhajkan yahay midina gaadhsiinaya, hadday tahay xag dhaqaale, xag siyaasadeed, xag bulsho iyo xag deegaanba, isbeddelka ay bulshadani mustaqbalka rabto inuu yahay tuul ama qalab ama qorshe gaadhsiinaya isbeddelka loo baahan yahay si dunida loola jaan qaado. Markaynu ka hadlayno manhajka, manhajku ama mid iskuul ha noqdo ama mid jaamacadeed ha noqdo ama ha noqdo mid goobaha vocational training ha noqdo, wuxuu u baahan yahay in uu caddaado visionkiisa, missionkiisu. Maxaa laga rabaa dadka manhaj ka dhigta, dad nooceey inay soo baxaan? Tusaale ahaan oo kale, iminka inagu waxay nahay dad xoolo dhaqataa oo dhaqaaleheenu xoolaha uu ku tiirsan yahay. Marka manhajkeenu de waa inuu ku jiro saynu xoolaha u hagaajisan lahayn. Haddii tusaalahaan dalku yahay dal beeraha ama waxbeerashada ku fiican, manhajku waa inuu ku jiro dadkani sidii ay markaa wax u beeran lahaayeen. Marka haddaynu doonayno inuu beeraha ku fiicnaano, dee waxaa muhiima in marka hore dadka lasoo baro beeri. Tusaale, haddaynu doonayno dad xagga wadaniyadu ay ku dheer tahay, waa in marka hore manhajka lagu soo daro oo lagu soo ababiyo dadka waxay tahay. Laakiin qof aanu manhajkaba ugu jirin inaad marka dambe uu ku noqdo qof fiican oo wadaniya way adkaanaysaa. Marka meesha laga soo qaabeeyo say dadku u eegaanayaan mustaqbalka, haddaynu rabno dal ku fiican xagga tiknolojiyadda, laakiin gebi ahaanba ilaa barbilo ilaa bardhamaad ama Aanay kuma jirinba dee IT ba ama aanay wax technolojiyad la xidhaaba aanay ku jirin, lakin waxa nidaamkeeni ama curriculum manhajkeeni dee goodho ku ma noqonaysid jiilalka soo baxaya jiilal ku fiican technolojiyadii. Ama ummad kasta waxaa la eegaa deegaankeeda iyo bi-adeeda waxyaabaha ay u baahan yihiin oo horumarkooda toos u taabanaya ee la falgelaya inuu ka dhex muuqdo manhajka.
Haddii aynu eegno intii dowladaheena Somaliland maanta, wasaaradda waxbarashadu kaalin weyn bay iska ka qaadataa sidii ay had iyo jeer loo midayn lahaa manaahiijta. Marka faa'iidada oo waayo waxaa jirtay awal waa adigaa sharxi doona, bal haddaba faa'iideynta manaahiijta oo midaysani maxay bulshada amase da-yarteeni amba dadka jaamiciinta amba adigu waxbarashadeennii kaalintebay horumar ka gaari kartaa?
Markaynu eegno dhinaca ahmiyadda ay leedahay dalku inuu yeesho manhaj midaysan ama faa'iidada si guudba uu leeyahay manhaj midaysan, waxyaaba badan buu yaa laga faa'iidaa. Waxaa fududaanaysa fulinta oo manhajku hadduu yahay manhaj la mideeyey, markaa dalka ka wada hirgelintiisi in dalka laga wada fuliyo way fududaanaysaa. Materialkiisi baa fududaanaya, waxyaabihii imkaaniyaadka u baahnaa. Waxaa fududaanaya duruusta baxaysa inay duruus isku mid baxdo. Waxaa fududaanaysaa qiimeynta oo itixaamadii oo kale dee la mideeyo, because haddii aan manhajku midaysnayn qiimeynta dambe lama miday karo, oo de waxay noqonaysaa in markaa haddii manhajku midaysiya xagga dambe qiimeynta itixaamaduna ay midaysnaadaan. Markaa markaan soo ururino manhajku inuu midaysnaado oo dee dowladda iyo institutionka iyo wasaaradaha waxbarashaduna ay noqdaan garwadeenka guud ku gaargaraynaya ee fulinaya ku dabagelaya. Haddii laakiin manhajku uu noqdo manhaj kala wada duwan, waxaa laga yaabaa inay soo baxaan, yani manhaj kasta wuxuu soo saarayaa markaa outcome ama natiijooyin gaar uu soo saaraya. Marka waxaa la doonaya inuu ahaado manhaj midaysan lana go-aamiyey natiijada laga rabo ama learner ama goor dadka inoo soo baxay waa dad noocee. Haddii laakiin tusaalahaan oo kale imika manaahij, imika inagu manhaj bay leenahay iskuulladeena dhexe, kuwa hoose, kuwa sare, jaamacadihii. Haddii khaasatan imika xagga private oo kale dee manhaj imika tusaalahaan soo qaado manhaj carbeed oo kale, imika haddii iskuul soo qaato, waxaa laga yaaba manhajka carbeed taariikhdiisa iyo arday waxay dhiganayaan iyo juqraafigii inuu u janjeero markaa dalka meesha ay ka soo qaateen. Marka waxaa la isweydiinayaa dee muu noqonayaa markaa mid soo saaraya qof Somaliland dher oo muwaadina oo wadaniya oo dalkiisii yaqaana, mise uu soo saarayaa waa manhaj cid kale loo qaabeeyey? Marka dee dunida manhaj waxbaa la kala qaataa, laakiin dib baa loo modification iyo dib u qaabeyn iyo context iyo waxbaa la eegaa, dib baa lagu kolbaha kala joogaa dib loogu base gareeya. Marka ahmiyad weyn bay u leedahay xagga dhaqaalaha lagu fulinayo hadduu noqdo, dabagelkiisa hadduu noqdo, qiimeyntiisa hadduu noqdo, dee macalimiintii dhigayay oo markaad manhaj qura leedahay wax qura la wada dhigaya, wax qura la wada qiimeynaya, buwaag baa la wada isticmaalaya qura, oo markay manhaj kala duwan buwaagta maxaa kala duwanaanaysa, dhigidii baa kala duwanaanaysa. Markaa qiim faa'iido weyn buu leeyahay dalku inuu yeesho, se inaguba aynu leenahay wasaaraddeena de waxbarashada manhaj midaysan aynu leenahay, faa'iido weyn buu leeyahay in manhajka la mideeya.
Hagaag, dhinaca kale waxaa jirta manhajkii haddii maanta baahiyaha matalan suuqa ka jira ee dhallinyaradan waxaa laga yaaba mar in la wada barto muxuu ahayday business, mar in matalan subject kale la wada barto. Marka manhajku iyo sida uu xidhiidhka baahida suuqa uu u yeelan karo qudheeda, arrintaasi bal hadda nooga waran.
Waa arrin fiican. Markaynu ka hadlayno manhajka iyo suuqa, skillka looga baahan yahay ma yihiin qaar la isku tolay ama la iswaafajiyey? Dalalku way kala duwan yihiin. Marka la eego skillka ama suuqa waxaynu uga baahannahay iyo manhajkeenu wuxuu soo saarayo, waa in in badan la isu eego. Tusaale ahaan, haddaynu iminka dooneyno inaynu helo dad skillka wadooyinka dalka u dhiso ku fiican oo dad badan aynu helo, laakiin gebi ahaanba ama high educationkeena ama wixii ka hooseeya college ha noqoto in aanay kuba jirinba, dee skill aad dooneyso oo suuqii baahi badani ka jirto, laakiin haddana aanay soo saarayn goobahaga waxbarasho, halkaa weli qabyaad ku jiraysaa. Marka waa in la eego dalku muxuu u baahan yahay. Saa daraaddeed waa in manhajkii lagu daro Skillska ugu muhiimsan ee dalkan uu baahan yahay si goordhow usoo baxaan dad skillkaa leh, oo taasi waata koodhow keenaysa dee inaan dad shee loo baahan oo skill noocaas la raadin. Oo imika haddaynu ka hadalno waxyaabaha yar ee warshadaha yaryar la warshadeynta, haddaynu ka hadalno, waxaa jira waxyaabo imika inagu weli u baahano inaynu dad raadsano. Marka waxaa muhiima inaynu isku xidhno baahida suuqa taalla oo dadka la kala leexiyo. Tusaalahaan oo kale, marka fieldalka aada loo kala leexiyo, waxaa dhacaysa in ay kuu soo baxaan dad kala duwan, kuwaasoo markaa daboolaya baahidii ama sidii suuqa taallay. Haddii laakiin hal meelu loo bato, waxa weeyaan dee qaybunbaa xoogga la saaraya, qaybtaasina baahidii suuqa taallay dee ma kafeynayso. Marka waxaa muhiima de waxa loo sameeyo koolajada iyo departmentyada iyo iskuullada iyo kuwa vocational inay helaan dadyo kala duwan oo qaar ay barteen leyrka, qaar ay biyaha barteen, qaar wadooyinka barteen, qaar ay technical u yihiin, qaar ilaa jaamacad ay ka. Waa in la helo dad kala wada duwan oo skills kala wada duwan leh, si markaasaa la dabooli karaa baahidii. Marka dee haddii marka horeba qorshe aan lagu darsan oo qorshe khaasada dee marka laga hadlayo policy makerska iyo dowladda laga hadlayo oo garwadana ka tahay dee institutionska waxbarashada dadka ka mas'uulkii, haddii marka horeba siyaasad ahaan dee aanay qorshaha ku jirin, dee ma soo baxayso. Marka waa inay marka horeba siyaasad ahaan ay ahaato waxaan wax political ama political will waa inu jiro dadka waxa noocaas in la soo baxno, kadib manhajka lagu daro deeto.
Waayo, ugu dambeyn, maadaama waxaad kusoo baratay matalan Uganda kale, waad soo aragtay, bal hadda inkastoo waxqabadkii matalan wasaaradda waxbarashada ay ka mid ahayd manaahiijtii vocationalka inay soo saareen, bal hadda sideed u arki lahayd vocational schoolska iyo polytechnics in maanta la sameeyo si horumarka uu wadanku uu hore ugu kaco?
Dhinaca markaynu eegno vocational, dhinaca vocationalka, hadda aniga ogaalkay waa la diyaariyey manhajkii waxbarashada vocationalka. Taasi waxay muhiim u tahay iminka dalkeena haddaynu eegno, waxaa laga yaabaa qoys inay secondary uga soo wada baxaan shan lix dhalinyaro ah qof oo hal mar wada rabeen jaamacad wada galaan. Marka in dadkii la kala leexiyo oo waxaa laga yaabaa qaarna jaamacadaha loo diro, mid leyrhka loo diro, mid loo diro waxyaabahan qasabadaha iyo plumbingka loo diro, mid loo diro waxyaabo kale oo ina technical markaa la oran karo dee dalku u baahan yahay. Laakiin waxaa laga yaabaa inay kana jaban tahay ama marka qaarkood qofku uu bilaashba ku heli karo kuwaas oo kale, ama goob dowladdu ay leedahay sida meelaha kuma jira ha tago qofku, ama meelo private ha tago. Waxaa kale kaga fiican tahay goor qofku opportunity buu helaya markiiba, oo halkuu hayaan dheer oo waxbarasho ilaa uulo ilaa jaamacad ilaa haddana waqti uu wax raadi lahaa, dee qofka maanta leyrlaha ama furnitureka yaqaana ama qasabadaa geli kara ama technical wax dhismaha yaqaana, waxay noqonaysaa inuu markiiba uu suuqa galo oo markiiba baahiyaha suuqa uu ka jawaabo, culayskii badnaa ee qoyska ku dhici lahaayena uu fududeeyo, de asagu income ba uu soo saaraba. Marka halkaa waxaynu ku talo bixinaynaa dadka inaan dee hal laynu la wada marine, dadka qaarna loo jiheeyo waxbarashada vocationalka, farsamada gacanta loo jiheeyo, bar loo jiheeyo dee waxbarashadan kale systematic dee waqtiga dheer qaadanaysa ilaa iskuulaha jaamacad qofku ka baxayo. Dadkuna inay u miidaan dayaan markaan jaamacadaha gelayno, iskuullada gelayno, inuu qofku eego waxaan ma tahay wax goordhow marketkii wax ka goynaysa ama dadku u baahan, laakiin maaha inuu la yidhaahdo wax dadku bay bartaana baro.
Waayahay, aada iyo aad ayaa umahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Cabdiraxmaan Ciise Nuur oo soo bartay shahaadada sare ee masterkana ku sita dejinta manaahiijta. Aada iyo aad ayaa umahadsan yahay sida uu u falanqeeyey, anagoo filayna dad badan inay ka faa'iidaysan doonaan. Toddobaadkana intaasaan kusoo gabagabayna. Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay.